Gabileyna qaar ka mid ah cuqaasha iyo odayaasha dhaqanka gobolka Gabiley ayaa waxa ay si weyn usoo dhaweeyeen magacaabista barasaabka cusub ee magaalada Gabiley, waxayna uga digeen inuu cid gaara kala tashado arrimaha gobolka Gabiley. Faahfaahin umuurtaasi ku saabsan waxa inoo soo diray waryaheena Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case.
Qaar ka mid a cuqaasha iyo odaydhaqameedka gobolka Gabiley ayaa soo dhoweeyey magacaabista barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Gabiley, ugana digay inuu cid gaara kala tashado arrimaha gobolka Gabiley. Cuqaashan iyo odayaashan dhaqanka iyo weliba siyaasiyiinta gobolka Gabiley oo arrimahani ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Gudoomiyaha cusub, barasaabka cusub ee gobolka ee lagu bedelay barasaabkii hore, annagoo cuqaashii gobolka ah aad iyo aad baan usoo dhaweynay, waanu la shaqayn doonaa, waana cidda aanu hoos tagna annagu, cidda aanu hoos tagno gaar ahaan. Marka waxaan ka dardaaraynaa inaanu si fudud u qaadan wax qof u warramay, ogaado waxa loo warramay inuu jiray inaanu jirin. Taasaan ku dardaarayaa. Aad iyo aadna waanu soo dhaweyn doonaa, waanu la shaqaynaynaa.
Barasaabka cusub waxaanu ku soo dhowaynaynaa weji wanaagsan, waxaananu ka codsanaynaa inuu ku soo talagalo halkan. Dadku si tilmaanta ay ka qabaan ma qabno, ma yihin. Waxaanu nahay dad ay kaa difaaci karto diin islaam, aqoon islaamnimo, tu cilmi. Qof walba waxaanu kaga dheragnaa sida uu noogu yimaado. Ha ka soo dab qaadanin tilmaamaha Hargeysa ay ku soo siso. Haddii aad damacdo inaad nagula isticmaasho sidii barasaabadii hore ee u dambeeyey, tilmaanta Hargeysa lagu soo siiya, haddii aad timaado, labada lugood iyo labada gacmoodba waad ka gubani. Manaku kuma qay imigaabanu waananu kuu sheegi xuduudaha adiga iyo annaga noo dhexeeya.
Barasaabka cusub ee gobolka Gabiley oo nin dhalinyaro ah, aan filayna inuu gobolka Gabiley si wanaagsan dhalinyartiisa iyo cid kasta ugu soo dhowaanayso, ayaa waxa xalay arkaynay in neefba hortii loo qalay inta aanu gobolka iman, kaasoo casuumadiisu ay tahay mid aanaga ogeyn shacbigan iyo dadka reer Gabiley oo ee guruubeed amba dad gaar ah amba dariiqii odxaha badnaa ee kuwo badanoo hore ay waxtarka ugu filnaayeen gobolkan. Waxaan rajaynayey barasaabku inuu yidhaahdo anigoon Gabiley la wareegin xalfadeedii iyo caleemasaarkii ay dadweynaha reer Gabiley caleemasaari lahaayeen ka hor casuumad ka qayb geli maayo. Laakiin waxaa barasaabkii ka muuqda cid u idman cid gaara. Waxaase wanaagsan adiga oo xora keligaaya kalsoonidii madaxweynuhu kugu doortay iyay reer Gabiley kugu soo dhoweyn lahaayeen, kuguna farxi lahaayeen. Laakiin taa xalay toole waa meel, waa dariiq aadan u naqaano, waa dariiq dhib badan oo dhibtiisa leh. Haddaad tahay dhalinyar, nin dhalinyaro ah oo xora, waxay ka muuqan doontaa shaqadaada. Laakiin maanta waxaa kuu taalla waa daawuskii naburka lahaayo. Dhalinyarnimadaas way qurux badan tahay, laakiin daawusku nabur buu leeyahay. Waa nabur aan kaa hadhayn, waa nabur dadweynaha reer Gabiley mar walba ay ka waraynayaan kana digtoonaanayaan dariiqa aad soo martay ka uu yahay, oo ah inuu yahay dariiqa rafka ah ee dhibta badan leh iyo inuu yahay dariiq laamaya oo si macaan looga sii shaqeeyey oo si wanaagsan smooth u ah. Kama xumi in madaxweyne ku magacaabo, kamana xumin, waan kuu riyaaqnay, waana ku hambalyanay. Dhadhanka hadalladaas xalay ka soo baxay dadweynaha reer Gabiley way garan waayeen casuumadaas dhan abaalida ay ka socoto. Hadallo u badan kuwo weliba lagugu tusayo shakhsiyaad gaar inay gobolkan ka turjumaan yihiinna kuwaad ka amar qaadan karayso iyo kuwaad la soconayso. Barasaab, waxaan kaaga digayaa in aanad inta aad gobolkaaga la wareegayso aad indhahaaga xoog kala furto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan jecelahay inaanu soo magacaabin qof aan xor ahayn oo gruub ku xidhan. Waxaan jecelahay inuu soo magacaabin madaxweynuhu qof xora oo keligiiya, balse sawirka xalay aanu aragnay inaan xor ahayn ayaanu filaynaa. Xor soo noqo, barasaab.
Cabdirasaaq Axmed Ayaalilka Case, Somali Channel, Gabiley.